Wararkii ugu dambeeyey siyaasiyiin ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ku biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye. Xogihii ugu dambeeyey kulamo ka bilowday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xog culus oo laga helay xubnihii ugu muhiimsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo si rasmiya ugu biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyo xogtii ugu dambeysay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo si lama filaana uga hadlay ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in gaadiid dagaal iyo hubkii ugu cuslaa mar kale ay gaareen deegaano hoostaga magaalada Qorilugud ee halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka soconayeen abaabulkii ugu xooganaa oo ka dhana ciidanka huwanta ee goobahaasi ku sugan? Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi, howlgallada guud ee soconaya, gulufkii ugu xooganaa oo halkaasi lagu soo bandhigaya maalmihii lasoo dhaafay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markii labaad qaadaya tallaabadii ugu xooganeed oo gebi ahaanba lagaga hortagayo sirdoonka dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, xilli uu si gaara ula kulmay agaasimaha hay-adda sirdoonka ee Somaliland. Haddaba maxaa ka jira xogaha amni ee la shaaciyey ee halkaasi ka taagan iyo go-aanada maalmihii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayay? Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa. Ee marka hore aynu ku bilowno. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya siyaasiyiin ka mid ahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ku dhawaaqay inay ku biireen xisbiga talada haye ee Kulmiye. Qaar ka mid a siyaasiyiinta kuwa ugu miisaanka culus xisbiga mucaaradka ee Wadani, isla markaana kasoo jeeda gobolka Maroodi Jeex, ayaa lagu soo waramayaa in maanta gelikii dambe ay ku dhawaaqeen in ay ku biireen xisbiga talada haye ee Kulmiye, iyaga oo si lama filaana u shaaciyey inay ka baxeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, siyaasiyiintan ayaa lagu soo waramayaa in kulan gaara ay la qaateen guddoomiyaha xisbiga talada haye ee Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, iyaga oo kala hadlay sidii ay qeyb weyn uga noqon lahaayeen kambeynka doorasho ee xisbiga talada haye ee Kulmiye. Xubnahan ayaa si lama filaana ugu dhawaaqay in go-aankaasi ay si weyn halkaasi uga shaaciyeen, iyaga oo sheegay in muddooyinkii dambeba halkaasi ay kusii ambaqaadayeen tallaabooyinada kala duwan oo had iyo jeerba ay dhinacyadu halkaasi si toosa ugu soo bandhigayaan. Siyaasiyiintan ayaa lagu soo waramayaa in lafdhabar ay u ahaayeen ololaha doorashooyinka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ka bixitaankoodana uu saameyn xoogan ku yeelanayo xisbigaas marka loo eego sida ay wax uga soconayaan guud ahaanba deegaanada Somaliland, iyada oo xisbiga talada haye ee Kulmiye maalmihii lasoo dhaafay uu waday kambeyn doorasho oo aan inaba caadi ahayn. Ayaa haddana waxaa muuqanaysa xubno miisaan culus ku lahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani in qeyb weyn ay ka noqonayaan ololaha iyo kambeynka doorasho ee xisbiga talada haye ee Kulmiye. Waxaana lagu soo waramayaa in saacadihii u dambeeyaba kulamadii ugu xooganaa ay ka bilowdeen xarunta xisbigaas iyo hoyga musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Kulamada ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa khilaafka iyo madmadowga ka dhex jira xubnaha xisbiga ugu miisaanka culus, kaasi oo gaaray halkii ugu saraysay marka loo eego sida ay wax uga soconayaan qaybo ka mid a deegaanada Somaliland. Waxaa taasi lagu soo waramayaa in ay sababtay in musharaxa xisbigaasi uu si toosa u canaanto qaar ka mid ah xubnaha ugu sareeya xisbiga, kuwaasi oo uu sheegay in iyaga ay sabab u yihiin ka bixitaanka xubnaha ugu muhiimsan ee xisbigaas oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga sii qulqulaya xisbiga, islamarkaana ku biiraya xisbiga talada haye ee Kulmiye. Loolanka u dhexeeya labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani ayaa waxa uu muuqdaa inuu gaaray heerkii ugu sareeyey kadib markii ay bilowdeen in siyaasiyiinta qaarkood ay isaga soo huleelaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana ay kusoo biiraan xisbiga talada haye ee Kulmiye. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba uu sii xoogeysanayay xaaladaha kala gedisan ee deegaanadaasi ka jira iyo go-aanada muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayay. Siyaasadda Somaliland ayaa heerkulkeeda waxa uu gaaray halkii ugu sareeyey, waxaana maalmaha doorashada ka dhiman muddo aada u kooban, iyada oo la filayo muddada 5ta maalmood ah amaba ka yar ee markaasi la filayo in doorashadu ay ku qabsoonto in ay si weyn halkaasi uga bilowdaan codaynta doorashada, xisbi walibana uu soo bandhigo kambeynkiisa doorasho Ololaha iyo sida xisbigaas uu ku doonayo inuu saameyntiisa kusoo bandhigo. Waxaana weli muuqanaysa in xisbiga talada haya ee Kulmiye ay si weyn usii ambaqaadayaan marka loo eego dib u doorashada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo in xisbigaasi uu noqdo kan ugu saameynta badan xisbiyada Somaliland. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii lasoo dhaafay uu si weyn usii xoogeysanayo marka loo eego waxyaabaha kala duwan ee ka jira guud ahaanba siyaasadda Somaliland, go-aanada lagu dhawaaqayo iyo sida dhinacyadu ay halkaasi ugu go-aaminayaan tallaabooyinadooda. Waxay dhinacyadu qeexayeen in maalmihii lasoo dhaafay uu si weyn usii xoogeysanayo marka loo eego tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi looga dhawaaqayo iyo sida go-aanada waaweyn maalmihii u dambeeyaba looga gaarayay qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu soo waramayaa in kulan gaara uu la qaatay agaasimaha hay-adda sirdoonka ee Somaliland, waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray sidii hay-adaha sirdoonku ay ula socon lahaayeen dhaqdhaqaaqa xubno sirdoon ah oo la doonayo in gudaha loo soo geliyo Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in maalmaha doorasho ee buuxa iyo marka loo eego sida ay dadku isu soo buurayaan goobaha ololaha doorashada looga sameynayo ay uga faa'iideysanayaan in xubnaha sirdoonka dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti in xubnaha Somaliland ay gudaha usoo geliyaan xubno sirdoona. Agaasimaha hay-adda sirdoonka ayaa la faray inuu adkeeyo ammaanka guud, iyada oo hay-adaha sirdoonka loogu faaqay inay sameeyaan howlgallo qarsoodi ah oo gebi ahaanba lagaaga hortegayo qorshaha guud ee ay dejinayaan marka loo eego xubnaha sirdoonka ah ee dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaas oo qorshahoodu yahay in faragelin toosa ay ku sameeyaan xogaha daahsoon ee ka jira gudaha deegaanadaasina ay dusiyaan. Ugu dambeyntiina waxaa lagu soo waramayaa in gaadiid dagaal iyo hub culus mar kale lagu soo bandhigay duleedka magaalada Qorilugud, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka soconayay abaabulkii ugu xooganaa, guluf xoogan iyo tallaabooyino dhowr ah oo dhinacyadu halkaasi ay kusoo bandhigayaan. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa maalmihii u dambeeyaba si xawliya ku soconaya qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan iyo go-aanada muddooyinkii dambeba deegaanadaasi lagu diyaarinayay, iyada oo ujeedka ugu weyn uu yahay in gebi ahaanba meesha laga saaro dhaqdhaqaaqa iyo tallaabooyinada kala duwan ee ciidamada huwanta ay ku doonayaan in goobahaasi ay kaga sameeyaan howlgallo iyo guluf xoogan oo ciidamada markaasi ay si weyn ugu soo bandhigayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.